Hadday noqdo dhan kasta loo eego, waa wax runtii faa'iide ah, waana wax la yaab leh runtii markaad eegtid. Annaga siduu hadda Cabdiraxmaan sheegay, odayaasheeda waaweyn waxbaba kalama soconno. Ilmo yaroo 6 jira oo waxaan la dhashay baa naga badiya oo gudaha u gelaya, sababta wuu la dhashay. Waana runtii qofku waxa uu waa saaxadiisa markaa joogo, isagoo aan la barin buu wuxuu la qabsanayaa si caadi ah, sababta waktigiisii buu jooga. Aad baan waxaan u dhiirigelinayaa arrintaas inay tahay arrin muhim ah oo runtii u baahan in la gaarsiiyo jaanib kasta, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa, inaan ku dagaal tagno sida maanta laynu kula dagaalamayo oo kale. Dhan kasta wayna ka faa'iideynaysaa. Intaa haddaan ku dhaafo shirkan oo runtii shir barakaysan ah oo aan aada iyo aada u dhiirigelinayno, waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan dhiirigeliyo oo runtii madaxda iga horreysay halkan ay ka sheegeen, oo ay kow ka tahay Boosaaso. Boosaaso waa magaaladii Soomaaliyeed, waa magaalo hooyo Soomaaliyeed ah. Runtii magaalada ugu qiimaha badan Soomaali baa la odhan karaa, sababtu tahay waa magaaladii isu keentay shanta Soomaaliyeed xilligii burburka. Qofkii garanaya garanaya sagaashanaadkii Boosaaso waxay ahayd. Boosaaso waa magaaladeenna ugu muhiimsan oo isheenna ganacsiga ay ku taallo, oo dekedeennu ku taallo, oo runtii inoogu muhiimsan. Markay Boosaaso sidaa tahay, waxaan dhiiri gelinayaa shirarka waaweyn wasiirada inay keenaan, waa muhim. Shirar baa jira Boosaaso u qalanto, iyada maaha meel kale inaan lagu qaban, oo ay ka mid yihiin shirarka ganacsiga, kalluumaysiga, waxbarashada, tiknolojiyadda. Waxaas oo dhan Boosaaso xaq u leh in lagu qabto. Dhallinyarada Boosaasoodna xaq bay waxay u leedahay inay ka faa'iidaystaan, maxaan ku ihahdaa, shirarkan iyo aqoon-isweydaarsiga iyo arrinta noocaasa. Magaalada iyo hudheeladeeda iyo dadkeeduna ay ka faa'iidaystaan shirarka waaweyn oo ay madaxdu qabanayso. Aad baan taa ugu dhiirigelinaynaa runtii, waana mid loo baahan yahay. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa barnaamijka security-ga oo runtii isaguna muhim ah. Boosaaso haddaanay nabad helin, waxa aan sheegayno dhan heli mayno. Dhallinyaroy, waxaad ogaataan dadkan cadowga ah oo maanta aan la dagaalamayno oo ajnabiga ah oo dalalka kale inoo ka yimi, innagoo dad muslima ah oo 100% muslima ah, buuraheenna waxay u soo galeen magaaladeenna Boosaaso inay qabsadaan, wax kale uma soo gelin. Waxaan rabnaa dagaalkaan inaan u kala hadhin. Dhallinyaroy, dagaalkaasi wuxuu idinka baahan yahay, weliba dhallinyarada waxbaratay, inaad kula dagaalantaan oqoontiina. Waad og tihiin, hortiinna waxaa laga qaaday dadkii ileydka inoo ahaa ayaa Boosaaso lagu wada laayay. Waxaa dadka ileydka ah loo laynayaa in Boosaaso laga qaxo, kabahdi baylaha loo helo. Dadka ugu sharafta badan baa tihiin oo waxu bartay. Haddii cadownimadu saa u badato oo gidaar walba layna ku dilo oo cadowgeenna aynan buuraha ugu tegin, aynan ku kaalmayn ciidankeenna, waxay noqonaysaa meelaa ka qaxdaan oo qaxooti ku noqotaan adduunka idinkoo sharaf leh. Waxaan dhiirigelinaynaa arrintaa inaad ka shaqaysaan. Sidaa darteed tiknolojiyada innagoo xaggeeda la aadayno, waxaan dhiirigelinayaa hal arrin oo muhim ah oo ah ganacsako kasta ama guri kasta oo muhim ah in lagu xiro camera oo ay sahasho in street kasta oo dhibi ka dhici karto, hadday dhibi dhacdo la ogaan karo ciddii dhibtaa geysatay. Waana dhibaatadii runtii layna kaga faa'iidaysto, qof la dilay wax dilayba la garan waayo. Waxaan rabnaa inaan dhiirigeliyo dadka guryaha leh ee hantideenna. Guryahan Boosaaso ku yaalla dhammaan waxaa le dadka reer Boosaaso. Guri kasta cidda ku jirta oo degaysa in la ogaado, waayo tusbaxlihii tusbaxayna ka iibinayay oo cadarrada yaryarna ka iibinayo in gurigeenna ka kiraysanay, waxaa dhuuxdiisa laga soo dhexla waad ogtihiin. Marka guryaheenna dib aan ugu noqonno, haddaynu 200,000 oo Boosaaso joogo oo qof ay ka shaqeeyaan nabadgelyada Boosaaso, wallaahi baan hal qof ugu harayn, waxay noqonaysaa meesha caalamka ugu nabadda badan. Annaga madax baa nahay, qof nooga bixi kara bannaanka ma jiro, qof nagama lugeyn kari karo. Shalayna waxa weeyaan annagoo sidana baa nala baaxsanay, isla mid baan nahay. Waxaan rabnaa inaynan dagaalkaa u kala harin. Runtii shacabku dagaalkaa waa lagu mahadnaya, runtii shaqo badan way hayaan, laakiin Sida la rabay weli ma aha. War waxaani waxay dilayaan nolosheenni, ganacsigeenni, nidaam kastaan leenahay, dowladnimadeenni. Maanta dadka shaqaynaya, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan, dadka ku xigay idinka wey. Haddaydan dagaalka nabadgelyada ka shaqayn, dee berri maxaad ka shaqayn doontaan? Meel cidlaa baan isugu imanaynaa. Intaas waxaan ku dhaafayaa nidaamkaas. Waxaan rabaa Golis. Golis waa mahadsan tihiin. Waxaa tihi shirkadda ugu weyneed, wax badan qabatay, wax badan oo laydinkaga dayday baa jira. Dalka oo dhan qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo dalka jooga ayaa idinka idiin shaqeeya. Sida ay laydinku shaqeeyo uguma shaqaysaan dadka. Aniga dhaliil baan idin haya. Dadka cadowga ah oo dalkeena ku soo duulay, hal daqiiqo marka uu joogo wuxuu helaa internetkii iyo kaarkii iyo mobile, wax kastuu helaya. Annagana markaan kaarka idinka qaadanayno, ilaa iyo imtixaanka waxaa la marinayaa caaqilkaagu yuu yahay. Iyaga yaa caaqilo ah, yaad siisaan? Waa inaan runta isku sheegno. Waxaan rabnaa shirkadaha isgaarsiintu inaanay kaalmayn dadka ajnabiga ah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.